Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada mowduuceena maanta. Halkani waa Dhaqaale Media, waxaana uga hadalnaa arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo ganacsiga. Kusoo dhowaada mowduuceena maanta. El Salvador waa waddan dhaca bartamaha Latin America, waana mid ka mid ah wadamada ugu yar, haddiiba uusan ahayn kan ugu yar Latin America. Waa waddan ay ragaadiyeen colaadaha sokeeye, khilaaf siyaasadeed, afgembiye isxigxigay iyo burcadda ka ganacsata daroogada oo caan ka ah wadamada Latin America marka la joogo. Waddankan dadkiisu ka yar yahay 7da milyan ayaa noqday waddankii ugu horreeyey ee Bitcoin u aqoonsada inay noqoto lacag sharci ah, loogana adeegsan karo waddanka guud ahaan lacag ahaan. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Nayib Bukele ninka la yidhaahdo, ayaa bishii Juun 2021kii geeyey baarlamaanka waddankaas sharci ogolaanaya in BTC loo aqoonsado lacag sharci ah lagana isticmaali karo guud ahaan waddanka. Baarlamaanka waddankaas ayaa isna ogolaaday sharcigaas oo meel mariyey, ayadoo dowladdana ay iibsatay xaddi Bitcoin oo aad u badan, waxaana la qiyaasayaa in dowladda El Salvador ay haysato in ka badan 2700 oo BTC ah, inkastoo BTC da ay gadatay xilli BTC gu aad u qaali u ahaa. Nayib Bukele ninka la yidhahdo marka, oo ah madaxweynaha xilligan iyo ninka ugu cadcad doorashada berri ka dhici doonta waddanka El Salvador, ayaa ah madaxweynihii ugu horreeyey caalamka ee ku dhiirada inuu waddankiisa u aqoonsado sharci Bitcoin-ka. Sidaa darteed waxaan dhihi karnaa waa madaxweynaha waddanka El Salvador ahna madaxweynaha Bitcoin, maadaama uu u bareeray arrin waagaas laga baqayay, uuna kala kulmay colaad siyaasadeed oo aad u badan, ayadoo hay-adaha caalami ah ay aad u dhaliileen go'aankiisa ku aadan sharciyeynta Bitcoin. Hay-adaha sida gaarka ah uga soo horjeestay go'aankaas aadkana u cambaareeyey, meerar badanna ka hadlay, waxaa ka mid ah hay-adda lacagta adduunka iyo World Bank. Haddaba waa kuma ninka la yidhaahdo Nayib Bukele? Waa kee? Ninkan ayaa ka soo jeeda qoys isku dhaf ah. Awoowayaashiis ayaa ahaa qoys masiixi ah oo ka yimiday Falastiin, gaar ahaan Jerusalem iyo Baytulxaam meesha la yidhaahdo. Sidoo kale hooyadiis awoowayaasheed ayaa ka soo jeeda Gariiga, waana qolo Ortodokis ah oo Gariig asalkoodu ahaa. Ninkan waxa uu 1981kii ku dhashay San Salvador, magaalada la yidhaahdo oo caasimad u ah waddanka El Salvador. Waxa uuna ku soo koray meelaha ugu halista badan waddankaas, maadaama waddankaas uu soo maray marxalado aad u adag. Waxa uuna culumta sharciga ka bartay Central American University, jaamacadda la yidhaahdo. Waxa uu isagoo dhallinyaro ah ka cararay waddanka, isagoo gaaray Maraykanka kadib markii koox burcad ah ay dileen ina adeerkiis. Waxa uuna dib ugu soo laabtay xilli dambo isaga oo siyaasadda ku biiray. Waxa uu ninka odaga ah waxa uu soo noqday duqa magaalada San Salvador ee caasimadda u ah waddankaas. Kadibna waxa uu aas-aasay xisbi siyaasadeed uu isagu madax ka yahay. Waxa uuna u tartamay xilka madaxweynaha waddanka 2019kii, waana uu ku guulaystay. Bukele ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey tan iyo 1984kii ee aan ka socan labada xisbi ee ugu waaweynaa waddankaas ee madax ka noqda waddanka. Yacni muddada intaa la eg labada xisbi keliya qof ka socda ayaa waddanka madax ka noqonayay. Ninkan ayaa la yimiday markii uu madaxweynenimada ku guulaystay kadib hab maamul cajiib ah oo dad badan ay la yaabeen. Waxa uuna kasbaday quluubta dad badan isagoo isticmaalay siyaasadda ku dhisan kasbashada shacabka, ama in shacabka la soo jiito, la qanciyo. Dee wixii la doonaha lagu qanciyo, ma dhahayo wanaag iyo horumar in lagu qanciyo keliya ma ahane. Waxaa jirta siyaasadda marar dadka ay adeegsadaan siyaasiyiintu hab siyaasadeed ku dhisan qancinta dadka, ayadoo la maalgelinaya saxaafadda si shacabka loo soo jiito. Sidaa darteed wuxuu maalgelin ballaaran ku sameeyey saxaafadda si uu shacabka uga gado siyaasaddiisa. Waana tan dhalisay maanta in dad badan yidhaahdaan dareenkeennu wuxuu la jiraa Bukele, ninka odaga ah, sida ay u taageersan yihiin. Ninkan ayaa ah nin aad xariif ugu ah isticmaalka baraha bulshada, waxaana bartiisa TikToka oo keliya ku xidhan in ka badan 7 milyan oo ruux. Hadda ogow, waa 7 milyan oo ruux, ayadoo guud ahaan shacabka waddankiisu ay ka yar yihiin tiradaas. Maxaa ula jeedaa? Guud ahaan dadka waddanka El Salvador 7 milyan oo ruux ma dhama, laakiin bartiisa TikToka 7 milyan oo ruux ayaa ku xidhan. Taa macnaheedu waxay tahay marka dad ka baxsan waddanka ayaa taageersan, yacni follow u ah boggiisa. Cilmi baare Maraykan ah ayaa sheegay in caannimada ninkan iyo soo jiidashadiisa dadka ay ka gudubtay xuduudaha waddankiisa, ayna aad ula dhacsan yihiin dad badan oo gobolka ku nool. Waxa uuna ku sababeeyey in ay u arkaan habmaamulkiisa midka ugu habboon ee dabargoyn kara burcadda dhibaatada ku haysa waddamada Latin America intooda badan. Ogow.
Mararka qaar marka dadka ay dhibaatadu ka badato, duruufaha iyo mushkilaadkuna ay aad ugu bataan, way sahlan tahay in qof uu taageero ka helo, sababtoo ah keliya waxay u baahan yihiin qof tilaab ama laba tilaab u qaada wixii dhibaatada ku hayay. Xitaa haddii uusan wax weyn ka qaban, in uu u dhaqaaqo keliya ayaa sababi karta in uu ku helo taageero badan ama dad badan ay ku taageeraan. Sidaa darteed waddamada Latin America waxay caan ku yihiin wax loo yaqaano gangis dhibaato badan ku haysa. Sidaa darteed qof kasta oo burcadaas la dagaalamaya waxay u arkaan haliyey iyo ruux geesiyaho iyaga wax badan u taraya. Bukele ayaa la yimid siyaasad ka dhan ah gaangiska waddankaas oo dhibta badan ku haya, oo yacni gaangiska waddankaas oo dhibaato badan ku haya dadka. Waxa uuna dagaal adag la galay kooxaha burcadda ah iyo kuwa ka ganacsada daroogada 2022-kii. Waxa uu xabsiga u taxaabay muddo kooban gudaheed in ka badan 1% guud ahaan dadka waddanka, waxaana xabsiyada waddanka la dhigay in ka badan 75,000 oo ruux. Dadka qaar ayaa ninkan ku eedeeyey inuu ku xadgudbay xuquuqda aadanaha, islamarkaana uu xabsiyada dhigay dad aan dembiye gelin. Sidoo kalena waxay ku eedeeyeen inuu jirdil ku sameeyey dadka qaar. Dadkan waxay leeyihiin in ka badan 150 ruux ayaa xabsiyada ku dhintay, iyagoo ku dhaliilaya in dadkaasi dayac u dhinteen. Laakiin dad badan ayaa u yaqaana inuu yahay geesi gacan bir ah ku qabtay burcadda nolosha u diiday dadka. Waddankan ayaa mar ku suntanaan jiray, yani waddanka El Salvador ayaan ka hadlayaa. Waddankan El Salvador ayaa mar ku suntanaa waddanka ugu dilalka badan wadamada bartamaha Latin America ku yaala, laakiin waxa uu hadda ka mid yahay wadamada ugu dilalka yar, hadduusanba ahayn midka ugu dilka yar. Madaxweyne ku-xigeenka waddankaas Felix Alawa ninka la yidhaahdo oo waraysi siiyey wakaaladda wararka AP ayaa diiday in dowladdu ku xadgudubtay xuquuqda aadanaha oo ay jebisay wax xuquuq aadana ah, laakiin beddelkeeda wuxuu sheegay in dowladdu ay ku dadaashay juhdi iyo dadaal badanna ay ku bixisay sidii ay u sugi lahayd amniga waddanka, waxna ay uga qaban lahayd. Ninka Bukele ah ayaa markiisi koowaad ee la doorto 2019-kii waxa uu noqday hogaamiyihii ugu da'da yaraa hogaamiyaasha wadamada Latin America, yacni nin dhalinyaro ah, sidaan hore usoo sheegay, 1981-kii dhashay, oo waddan siyaasadiisu aanay fadhin, xaaladiisa siyaasadeedna ay aad u adag tahay, afgembiyada iyo maxaa la yidhahda colaaduhuna ay caan ka yihiin, ayuu madaxweyne ka noqday isagoo nin dhalinyaro ah. Waxa uu isbeddel ku sameeyey nidaamka doorashada waddanka, isagoo yareeyey tirada degmooyinka doorashada ka qaybgelaya, wax badanna nidaamka doorashada ka bedelay. Qaar ka mid ah madaxda gobolka ayaa u muuqda in ay role model ka dhiganayaan Bukele, islamarkaana ay doonayaan inay qaataan habmaamulkiisa si ay uga takhalusaan burcadda ragaadisay waddamadooda, maadaama ay isku duruufa yihiin, isku dhibaato yihiin, yacni mushkiladda haysatana ay isku mid tahay. Marka madax badan ayaa lagu soo warramayaa in ay doonayaan habka uu ula dhaqmay gaangiska in ay iyaguna ka yacni koobiyeeyaan. Dowladda Honduras oo deris la ah ayaa soo qabqabatay maalmo dhoweeto koox burcad ah, ayagoo wacad ku maray in ay ku xiri doonaan dhul jasiirad ah, maadaama aan lagu aamini karin xabsiyada caadiga ah. Maxay tahay sababtu? Yacni sidaan horey u sheegay, Latin America waxay caan ku tahay in xabsiyada laga baxsado, in tuugadu maxaa la yidhahdaa xabsiyada ay jabsadaan, in yacni gaangisku ay soo abaabulaan si xabsiyada ay maxaabiis badan uga deeyaan. Sidaa darteed dowladda Honduras waxay leedahay raggan burcadda ah waxaan ku xiraynaa xabsi jasiiradda ku yaala, si xitaa haddii ay xabsiga ka baxsadaan meel ay u cararaan aysan helin oo ay jasiiraddaas keliya ku dhex jiraan. Waddanka Haiti oo ka mid ah waddamada deriska la ah El Salvador u dhow ayaa iyadana wajahaysa qalalaase amni oo aad u xoogan. Sidoo kale hogaamiyaha jamhuuriyadda waddanka Dominican la yidhaahdo ayaa isna aad u milicsanaya habmaamulka Bukele oo ah nidaamka la dagaalanka burcad oo asna fara ba'an ku haya, maadaama isagana waddankiisa ay dhibaato badan ku hayso burcadda. Madaxweynaha cusub ee Ecuador Daniel ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah burcadbadeedda, ayadoo la arkayay ciidamada booliiska habdhaqankooda marka la eego uu soo xusuusiyey dad badan maalmihii hore ee madaxweyne Bukele uu bilaabayay la dagaalanka burcadda, taas oo muujinaysa sida waddamada deriska la ah ay u yacni doonayaan in ay qaataan habdhaqanka Bukele si ay uga adkaadaan burcadda nolosha u diiday dadka. Sidoo kale waddamada Costa Rica iyo Chile ayaa wajahaya dhibaato amni oo la xiriirta burcadda daroogada ka ganacsata, waxayna u badan tahay in iyaguna ay qaadan doonaan siyaasadda madaxweyne Bukele oo ah siyaasad waddamada Latin America ay u arkaan mid wax badan ka qabatay dhibaatada yani gaangiska waddamada. Ninkan Bukele ah oo madaxweynaha ka El Salvador ayaa ka gudbay caqabad sharci oo ku saabsan dib u doorashadiisa, kadib markii maxkamad dastuuri ah ay ogolaatay in uu u tartami karo xilka madaxweynaha mar kale, taasoo ahayday mid adag in mar labaad uu musharax noqdo, laakiin way ogolaatay. Waxa uuna ka qaybgelayaa doorashada berri ka dhacaysa waddankaas. Doorashada waddankaas oo dhacaysa 4-ta Febraayo 2024-ka.
Ayaa waxaa ku tartamaya in ka badan shan xisbi siyaasadeed. Ilaa lix musharax ayaa ilaa hadda la filayaa in doorashada ay ka qayb galaan oo mid haween tahay. Sidoo kalena lix madaxweyne ku-xigeen ayaa iyagana ka qayb galaya doorashada oo mid ka mida ay haween tahay. Bukele oo ahaa madaxweynihii 43aad ee waddankan ayaa doorashadii koowaad ee uu ku guulaystay waxa uu helay 53% codadkii la dhiibtay guud ahaan. Laakiin hadda waxaa la saadaalinayaa inuu keeni doono codad intaas aad uga badan, uuna doorashadan wacdare ka dhigi doono. Guushiisa ayaa sii doonta awood dheeri ah oo kusii maamulo waddanka, isagoo lagu yaqaano inuu yahay nin aad u farsamo badan, suuragalna ay tahay inuu la yimaado farsamooyin cusub. Ninkan ayaa aad u taageera suuqa cryptocurrency. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka mar uu hadlayay waxa uu yidhi: "Haddii doorashadan aan ku guulaysanno, waxaan sii wadi doonaa qorshaheenna Bitcoin, waxaana hormarin doonaa dadaalkeenna ku aadan hirgelinta Bitcoin." Mowduuciina maanta intaas ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin.